Xaaladda deegaanka Tigray ayaa kasii daraysa kadib markii ay kala qaybsameen kooxaha TPLF. Maamulka ku-meel gaadhka halkaasi ka taliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu wajahayo caqabado xun, islamarkaasina waxaa kooxdaasi ay halis gelisay amniga deegaankaasi. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaankaasi Tigray, Getachew Reda, ayaa ka warbixiyey in xaaladda deegaanku ay sii xumaanayso, islamarkaasina uu ku eedeeyey kooxaha TPLF inay mas-uuliyadda qaadayaan in dagaal la galo oo laga baxo heshiiska Pretoria.
ትግራይ ውስጥ እየተፈጠረ ያለው Crisis አንድ የህግ ተቀባይነት ያጣ
Saacaddan aan joogno, kooxaha iska aas-aasaya deegaanka Tigrayga waa kuwo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka Tigrayga, qaabdhismeedkooduna yahay kala duwanaanshaha shacabka deegaanka Tigrayga. Maanta nabadda uu deegaanku ku taagan yahay waa mid fursad ballaadhan u ah shacabka deegaanka Tigray.
Madaxweyne Getachew Reda ayaa sheegay in marnaba shacabka Tigray ay diyaar u ahayn in ay dagaal galaan, islamarkaasina ay tixgelinayaan heshiiskii Pretoria. Waxauna sheegay in kooxdaasi TPLF ay rabto inay carqaladayso oo ay shacabka geliso dagaal mar kale ayna awood u lahayn, sida uu xusay madaxweynaha deegaankaasi Tigray.
ለጊዜያዊ አስተዳደሩ ዋናው ራስ ምታቴ በአንድ ወይም በሌላ መልኩ ትግራይ ውስጥ ሌላ ጦርነት ተከፍቶ ህዝባችን ወደ መከራ የሚገባበት ሁኔታ ማስቀረት እንጂ
Maanta deegaanka yaga in dagaal cusub lagu abaabulo ma aha. Dagaalkan waxa uu yahay khasaarihiisa waan soo aragnay, wax faa'iide ahna laga helayn, shacabkuna uuna ka helayn wax faa'iide ah ma jiro. Waxaa laga faa'iidaya ayaa keliya ah in uu dagaalku dibudhac ku keeno deegaanka. Federaalkuna, dowladda federaalkuna mar walba waxay ka soo horjeedaa kooxaha iska abaabulaya inay rabaan carqalada nabadgelyada dalka. Mar walbana dowladda federaalku waa mid gacanta ku haysa nabadda deegaanka.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaankaasi Tigray ayaa baaq u diray kooxaha isku abaabulaya inay shacabka khaldaan oo ay geliyaan mar kale dagaal. Waxuuna sheegay in xukuumadda federaalka iyo deegaankaasi oo iskaashanaya ay nabadda gacan bira ku qabanayaan, kooxahaasina ay waxba hayn oo ay shacabka u horseedayaan dhibaato iyo sidoo kale barakicin mar kale ku dhacda shacabkaasi Tigray.
ትግራይ ህዝብ መስቀለኛ መንገድ ላይ የቆመበት ሁኔታ ተፈጥሯል።
Shacabka Tigraygu waa mid mar walba ku baraarugsan nabadda deegaankooda ka jira. Marnaba ma ogolaan doonaan kooxaha iska abaabulay ee wada carqaladaynta ama haya waddada qaldan. Shacabku waa kuwa raba in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooga, nabadgelyada dalkooda. Kooxahan waddada qaldan hayana waxaan leenahay marnaba inaga ogolaan maayaan caqabadda deegaankayaga.
Madaxweynaha ku-meel gaadhka Getachew Reda ayaa sheegay in marnaba ay ogolaan doonin inay carqaladeeyaan kooxahan kasoo horjeeda heshiiskan Pretoria oo shacabka ay geliyaan dhibaato mar kale.
እንደ ጊዜያዊ አስተዳደርም እዚህ ውስጥ የተሳተፉ ሌሎች ኃይሎችም እያደናቀፍ ነው የመጣው ጉዳይ አለ።
Dowladda federaalku waxay dadaal dheer u gashay amaba ka soo shaqaysay sidii uu dhici lahaa heshiiska Pretorialka, wayna ku guulaysatay. Markaa waxaan leenahay cid walba oo carqaladaynaysa heshiiskaasi waxaad ku jirtaan waddo qaldan. Markaasi waxaan odhan lahayn waddadaasi kasoo noqda.
Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan kusoo afmeeraynaa booqashadii uu ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ku yimiday magaalada Diridhabe. Waxa uu booqday ahayd sidoo kale garoonka dib u habeynta lagu sameeyey magaalada Diridhabe, halkaasi oo uu hogaamintii kala duwaneed heer federaal iyo kuwii maamulka Diridhabeba uu ku orodsiiyey, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu uu tusay awooddiisa inuu xagga orodka uu kaalin fiican ka gali karo, islamarkaasina waxaa halkaasi tartan adag u dhex maray hogaamintii kala duwaneyd ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha Tamasgan Turuune iyo maayirka Diridhabe ayaa halkaasi baratan adag u dhex maraya tartan adag, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku guulaystay oo tartan adag tartankaasi weli la arag ku guulaystay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ugu dambeyntii kaalinta koowaad isa soo taagay. Waana mid tusinaysa sida hogaaminta looga baahanya inay ku dhiiranaadaan dhinaca.